Salaam, masjidkan waxaa jooga caalim weyn oo mufasir ah oo muxadith ah oo faqiih ah oo adiibi ah. Inuu igu soo dhoweeyo caawa halkaan anigu munaasab ima aha, masiye aan anigu lahaana ma aha. Ilaahay qadarkii unbay ku noqotay. Marka wixii aan sheegay waa ismaaweeline, wax diinahoo aan dad ku dhaamo ma aha. Ama waxay dhihi jireen waxaa taqaana ma ku xusuusiyaayo, wax intaan aynu fahamsanayn oon garanaynay hadda waxoogaa daakiradda ka baxsan inaynu isu sheegno. Mowduuca ay culimmadu ka shanqariyeeni waa ukhuwat lislaam iyo ahmiyaddeeda. Ukhuwat lislaam, inagu mar haddaan nahay ummad muslimiina oo ummatulmuxamadiya aynu nahay, khayra ummatin ukhrijat linnaas aynu nahay, waa muhiim waxa inoogu ahamsan inaan fahanno ummad ahaan. Markii la yidhaah afraadda iyo ijtimaacigu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof walba fardi ahaan inuu camal wanaagsan waxuun ka qabto, laakiin maxaa ijtimaac ahaan iyo dhammaanteen bulshadeennii inaan noqonno ummad ishaysato oo walaalo ah oo gacmaha ishaysto oo tabaaqud iyo tadaabur iyo maxaanku idhahdaa waxaasi ka nabadgallo, waxaa keliyoo sababi karaa waa ukhuwatulislaam. Islaamka ukhuwadiisa ilaahayna wuu ka hadlay jala jalaaluhu fii kitaabihi alcasiiz, rasuulka Muxamedina sala allahu calayh wasalam fi sunnati almutahara fi alaxaadiid asixaax ayuu kaga warramay. Weliba nebigu camaliyadda ukhuwatulislaam isagaa la baashiray oo ummadda dhisay oo walaaleeyey, oo iyaga oo nasab isu keenin ayuu walaalnimo islaam walaaleeyey, oo laba kala duwan oo muhaajiriin iyo ansaar aba nabigu walaalo ka dhigay. Ahmiyadda dadka wuxuu tusayey ukhuwatu lislaami muqadamun calaa ukhuwati alcashiira, walaalnimada islaamku inay tahay mid laga horraysiinayo walaalnimadii dhalashadiiyo nasabka in laga hormarinayo. Muusa nabigu laba ansaara ama awseyn ama khasrajiyeyn ama awseyn ama muhaajiriin ama qurayshiyeyn ama kinaaniyeyn ama khadafaaniyeyn ama qabaa'il alcarab muusan irtibaad u yeelin buduuna wa fukuudi, maxaan ku idhaahdaa, cashaa'ir alcarab, qolyihii carbeed muusan laba laba isugu lamaanayna. Wuxuu sameeyey carabulcaariba iyo carabulmustacrabu isku xidhay nabigu, bilislaam isugu xidhay, irtibaat lislaam. Halkaa waxaa ka iman ciza lilislaami wa ahlihi, lilislaami waalmuslimiin. Ummat lislaam waxay noqon umma lahaa quwa wa ciza wa manaca, ummad quwad iyo awood leh, cizi iyo sharaf leh. Cizigu sidiisaba wuxuu ku yimaadaa ummadda midka ah ayuu ka yimaadaa. Ummad mid ah baa casiiz noqota. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waa maxay axkaamtii diiniga ahayd? Nabigu ma iltizaaminoo dadka uma sheegin maca nusuuli alwaxyi calayhi, isagoo nabigu waxyigu ku soo degayo, alaayaat albayinaat ay ugu soo degayaan, ayuu marka hore camaliyadda koobaad ka dhigay dadka walaalayntiisa iyo midnimada. Walaalnimadaasi markay asaxday oo qofku walaal ka dhigtay qofka mu'minka ama muslimka ah, xigto walbana ay ka xigsadeen xigtadii islaamiga ahayd ee mu'minnimo ama iimaannimo ay ka xigsadeen, kadib buu nabigu ummadda wuxuu baray sharaa'ica alislaami wa axkaamah, islaamka sharaa'icdiisii iyo axkaamtiisii buu baray. Maka markii la joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam, islaamku bidaayat lislaam, dadka islaamka soo galay ay tabar yaraayeen cadadan wa cuddatan wa maalan wa nafsanba ay yaraayeen, aad u awood yaraayeen. Salmaan Al-Faarisi, Bilaal, maxaan ku alxabashi, Suhayb aruumi, wax dad xataa badiyaa dukhale ahoo soo galooti u badan oon qurayshtii asalka ahaydba ku yar tahay islaamka ay haysteen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa u sheegaya oo ku lahaa kuwaanaa ku xiga, kuwanaa kuu dhow.
Xataa ru'asaa'u Quraysh iyo odayaashii Qureysheed iyo sanaadiidoodii markay nebiga u yimaadaan waxay odhan jireen: udrud haaulaa'i linastamica minka, kuwaa bal iska eri aanu ku dhegaysanay, le naxnu ashraafu qowmina, tolka iyo ashraaftiisii baan nahay, si aanan kuwan ardaliinta ee liita anu'minu laka watabacaka alardaluun waxay odhan jireen bay ahayd. Ma adigaan ku rumaynaa iyagoo kuwii dadka u liitay ay naga horreeyeen oo iimaanka nagaga horreeyeen? Ilaahay iimaanka dee ma ardaliin iyo ducafa iyo aqwiye iyo shurafa iyo bay leedahay, mise waa doorasho alle weeye jala jalaaluh? Waa ikhtiyaarka rabbaaniga ayaa qofka ku soo baxa, ama daciif ha noqdo ama mustadcaf hadduu rabo ha noqdee, ayaa soo baxaya. Markaasaa Ilaahay nabiga kolkii uu doonay cishqan liiimaanihim ama xuban liiimaanihim inuu yidhaahdo qoladan bal u yara banneeya golaha, qoladaa odayaasha Qureysheed ha ii yimaadaan oo ha i dhegaystaan, yaa Ilaahay ku soo dejiye oo ku lahaa: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Ha yeelin kuwaas danto hawadooda raac. Qofku hadduu hawa raac noqdo, itabaca muxuu raacay? Hawaahu. Qofka sidiisaba waa liidnida ugu dam. Balcam binu Baacuur baa la yidhi, maxaa la yidhi? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu. Waa masdarun mudaafun lifaacilihi tawkiidan, masdar faacilkiisa loo idaafeeyey. Hawadiisuu raacay, hawadiisa ayoo isagiina wuxuu noqday taabic, hawadiina waxay noqotay matbuuc. Qofka deedna hawadaas iyo khiyaalkiisu uu hor socdaa, adigu ha raacin Nebi Maxamedow, hana adeecin baa lagu yidhi. Halkaa waxay sheegayaan culimmadu, waxay yidhahdeen waxaa la quweynayey tabaryari kasta oy saxaabadaasi leeyihiin ukhuwat lislaam inay tahay mid ka horaysa xataa xirsan cala aliimaan ukhuwat alcashiira, oo nebiga adeeradii iyo ilmo adeeradii iyo Banu Haashim, Banu Khuzayma, Tamiimiye, buduunu Quraysh kala qaadba ma leh, xataa sanadiidii iyo ra'asadoodii ayaa meesha markaa socday oo waxay leeyihiin bal aanu ku yara dhegaysanay Cutbata bnu Rabiica iyo Shaybata bnu Rabiica iyo Abi Jahl ibnu Hishaam iyo Waliid ibnu Mughiirat Almakhzuumi iyo maxaan ku idhaahdaa raggii odayaasha Qureysheed ee noocaas ahaa ayaa nabiga intay u yimaadeen waxay leeyihiin aanu ku dhegaysanay qoladan isdhaafi. Ilaahayna kuwiibuu ku cadaadinaya oo nabiga waxaa lagu leeyahay maya, kuwaana walaalahaa ah, kuwa iimaan kalaa ku xiga, kuwa waxba isuma ihidin. Farfiiq iyo ishaaro waxay ahayd ukhuwat lislaami muqadamun calaa ukhuwati alcashiira. Laakiin cashiiradu mar bay wanaagsan tahayo iimaanka iyo islaamnimada inaad ugu yeedho, xaqa inaad ku qabato, xumahana aad ka qabato. Cashiirada intaad cashiiro u tahay waa intaa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, dacaa wuxuu u yeedhay Qurayshan, uma Bani Haashim, uma Bani Mutalib, ilaa Faatimata binta Maxamed uu kusoo joojiyey markii dambe dacwadii: yaa Banu Haashim, yaa Banu Cabdimutalib, yaa Faatimata binta Maxamed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Faatima Nebi Maxamede, qof walba wuxuu ugu dhawaaqaya nebigu an yatabicuu hadya Allahi jala jalaaluhu aladii ursila bihi sala allahu calayhi wasalam, hadyigii isaga lagu soo diray inay raacaan. Maka markay ka soo tageen saxaabtaa tabarta yar oo Maka cadaabkeedii ay hayn waayeen iyo dhibkii lagu hayay, iyada oo dadka dhibaya maxay yihiin? Waa dadkii u xigay iyo ehelkoodii iyo cashaa'irtoodii. Laakiin maxaa isdiiday? Markay ikhtilaafu diin uu arrintii ay noqotay, cashiiradii waxba mayno noqonin, khalaas, qof walba waxaa cadow u noqday qofkii u xigay. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu kala tegey miladii, cibaadadii baa lagu kala tegey, ilaah yeelashaa lagu kala tegey, rasuul yeelashaa lagu kala tegey. Deedna mar walba yaa ku xiga adiga? Man Allaahu ilaahak wa rasuuluhu rasuuluk. Waa qofka ilaahaysu kaaga yahay, rasuulkiisuna kaaga yahay, kitaabkiisu kaaga yahay, diintiisuna ay taada tahay wey, qibladiidnuna ay mid tahay wey. Kaasaa mar walba ku dhow. Marka innaga waxaan ihmaalinay tamaaman, waxaan hallaynay ukhuwatulislaam wixii la odhan jiray. Waxaad arkaysaa iminka waxa loo sacyinayo Oo ummaddeennii inxidaadka iyo tadacduca ku riday, oo tawhiini quwa almuslimiinna dhexal siiyey, oo tashatutu shamla almuslimiinna dhexal siiyey, inuu noqday an nuqadim ukhuwat alcashiira calaa ukhuwat alislaam. Ukhuwadii cashiirada waxaan hormarinay ukhuwadii islaamka. Tamaasuq iyo ta'aalufkii ayaa meesha ka baxay. Qofku haddiiba xitaa waagii islaamka la qaadanayey, mar alla yaala markuu nabiga la soo kulmo qofka qabyaalad rag ku soo islaamay baa jira, sida Xamsatu bnu Cabdimudalib wuxuu ku islaamay qabyaalad bay ahayd. Abijahal baa nabiga yaa nabar ku dhuftay oo u geystay, markaasaa looga warramay. Qabyaalad buu marka uu la soo islaamay maanta, uu yidhi: ma wiilkaygii baad maxaan ku dhaha dulmiday ood wax u geysatay, wa ana calaa diinihi buu yidhi, isagoo halkiisii taagay, diintiisaabaan haystaa maanta laga bilaabo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasaa waxay yidhahdaan: kaana awalu islaamihi rajulun aba an yutajaawaza maxaarimahu fansharaxa allahu sadrahu lilislaam factaza bihi alislaamu walmuslimuuna ayama ictizaazi. Islaamkaa ku cizoobay, ku quwoobay markii dambe. Laakiin inshiraaxu sadri markii Ilaahay iimaanka markii uu qalbiga qofka galo, wax kale wuu diidaa. Iimaanku markuu qofka galo, waxaa jira ashyaa maqsuud wax kale adoo uga qasdaya intaad qaadato, ayagu marka dambe ku hogaamiya. Cilmigaa ka mid a. Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi: calimna alcilma ligayr illaah faaba alcilmu ila Allah buu yidhi. Cilmiga waagaan baranaynay yaan lagugu gaban, yaan masale aadan aqoonoo hariiba lagu keenin, rag hortii yaan lagaaga garhelin, saasaan u baranay buu yidhi markii hore. Laakiin mar alyaala markaan cilmigii baranay, aba alcilmu ila Allah, cilmigii Ilahay cidaan ahayn wuu diido yidhi, isagaa na hogaamiyey markii dambe. Yani cilmiga maqsad kasta u baro, haddaad rabto rag iskaga celi dheh, yaan masaa'isha lagugu gaban, axkaamta yaan lagu dhex fadhiisan, hadhow si aad wax u caqiiday maxay ahayd yaan lagu dhihin, oo intaad meherkaaga loo fiirsado waar waa maxay khitaabka iyo waxaad samaynaysa iyo mutakalimkaada kala garanayna carabiyada iyo mataqaanida, hadhow yaan lagu dhihin, iyo waxaad rabto u baro. Laakiin mar alla yaalo markay cilmigii aad fahamto, aba alcilmu ila Allah, cilmigii cidaan Ilaahay ahayn wuu diidaya. Sababtoo madmuunul cilmiga waxa wuxuu yahay qiyaadadiisuba inay kugu garhqaado xagga iyo Alleh jala jalaaluhu, ee meel kaleba aanu u kicin, isagiina waa kugu jiraa. Marka de waad ku khasban tahay wasfi aad leedahay madmuunkeeda inuu kaa daahiro, soo maha? Waa haddaad caalim noqoto de waa wasfi. Wasfigaasi muxuu keenayaa? Alcaalimu alcaamilu bicilmihi, taasaa ka imanay. Marka ilaa man shadda, qofka caalimka ah waxaa la yaqaan wax badan inaada ku arag amaakinta sharka isagoo ka talinaya shar male. Ilaa waan aragnay dadka imika, dadku waa inoo kala soocan yahay. Culimo maxaa ka baxaya afkooda? Ciduu doona ha ahaado, waxaa ka baxaya uun khayrka iyo dadka isu jiidaya, walaaleeya iyo midnimo aan samayna iyo xumaha aan cilmigii baa shanqarhaya, wax kale maaha. Qofkan kale waa walaalkii ee dhibka maxaan waxaynaya, nacyinaya, khabargeeriyeynaya, waa walaalkii. Islaamnimadu waa wasfi aan fahanna. Eeg hadda, islaamnimadu waxaynu nidhi wax loo dhasha ma aha, waa wasfi qofka mu'minka ama muslimka ah laga helayo wey. Wasfigaasi hadduu kaa dhex baxo, dee islaamnimadu soomaalinimona noqon mayso, qoomna noqon mayso, waxa la yaalo waxay noqoni ma jira, way kaa dhex bixi adigana. Soomaali badan oo gaalo ah iminka la sheegaa waad ogtihiinoo, ama dacwo wadaba, dacwo gaalaad wado oo maxaan ku idhahdaa masiixiyiin iyo saliibiyiin iyo cid doodaya waynu aragnay, asalkoodu Soomaali buu ahaa. So marka islaamnimadu waa wasfigaa, qofku hadduu qaato wasfigaasi wuxuu inugu hanuuninayaa oo dalaalo dhaba ina siinayaa cid kasta oo wasfigaas islaamnimo laga helo an yakuuna huwa inuu noqdo akhaana, walaalkeen inuu yahay. Waxa dhibaana dhibayo, waxa dheefiyaana dheefinayo, waxa na murug gelinayo, naxzan bixusnih wanafrax bifaraxih wanahtam biamrih. Xumihiisaan la walbahaaraynaa, faraxiisaana farax gelinaya, ihtimaam baan siinaynaayo, taladiisoo dhan baan ihtimaam siinaynaa oo maqsuud ka dhigaynaaye, beerdarayn mayno. Man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa mina, xadiidu saxiix. Qofkaan umuurta muslimiinta hami aanay gelinin oo qofka dhiban markaad aragto aan dhibkaasi ku danqin, biictibaarika hee musliman wahuwa muslim, muwaxidan wahuwa muwaxid, min ummati sayidina Maxamed wa anta min ummati, sidaasi aanay ku danqin, marka waa muttahamun fii iimaanik, iimaankaagaa muttaham noqonay. Hadaad aragto adiga oon dareenba lahayn dadkii muslimiinta ah, xanuunka soo gaadhay, dhibka ay dareemayaan, baahida haysa, Maxaan ku idhaahdaa, dhaawaca ama waxa ku yaalla dhibaato jidhkiisa aad ku aragto, xanuun, bukid, waka aan dareen lahayn oon danqanaynin aad aragto, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam yaqaf mila haada, halkaasoo kale waa u istaagi jiray. Qof baa xanuunsan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u istaagi jiray. Asxaabu sufa masaajidka iridiisa ka soo galay, waa qoom wejigoodu bedelan yahay, baahi ka muuqato, bustayaal dhar u yihiin. Eeg, bustayaal, wax kale ma haystaan, hal shay buu mid waliba qabaa, wax u dambeeyaa ma jiro, guri uu u dheelmadaa ma leh. Waa asxaabu sufa, rasuulka unbay hadalka ka dhegaystaan. Yusaaxibuuna rasuula Allahi mila butuunihim, hadday helaanba, maba helayaan, calooshoodu waxay qaadeen nabiga kula saaxiibeen calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra ka mid aha, soo maahayn? Markii la yidhi intanoo xadiida maxaad ku warisay, ilaa aktaru lmukthiriin xadiidan, qof xadiid ku wariyey wariyaa ma jiro oo saxaabi Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi. Markaasa waxaa la yidhi, maxaad waxaanu xadiida nabiga oga warisay? Wuxuu yidhi, saxiibtu rasuul Allahi mila batni, calooshaydu waxay qaadaan nabiga kula saaxiibay buuri. Meesha idinku ganacsanaysiin oo tijaaraysanayseen, aad shaqaysanayseen, aad wax isku dhex wadeen, anigu rasuulka waxaan kula saaxiibay calooshu waxay ii qaada buuri. Marka see baan dee wax la yaalo wuxuu lahaa nabigu aan weeleynayay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu asxaabu sufa arkay, tagayara wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ihtimaaman biamrihim. Xaaladooda markuu arkay ayuu wejiga nebigu bedelmay calayhi salaatu wasalaam, waa xusniyey. Waa iyaga doorsoon aan iyaga xitaa hayn baa nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Kadalika almu'min, kadalika almu'min, kadalika almu'min. Mu'minku saa weeye, qofka baahan markuu arko, midka muxtaajka ahee dareenku ku taagan yahay, xataa walaalkaa markii uu xusnisan yahay, uu meel ka walbahaarsan yahay, inuu weydiiyo ayaa muslimka dabiica u ahay. Tidhaa, walaalkaa maxaa saaka sidaadii ma tihid, ma faraxsanid, maxaa xasee waxu jiraan? Xogtiisa dabeedna aad ogaato, la ihtimaamto, dareemo inaad walaal dhaba tahay, la xanuunsanayo, la walbahaaraya, dareenkiisa uu ku jiro. Taasi maxay iman? Irtibaad bay u samayn ukhuwat lislaam, islaamka walaalnimadiisa ayay isku xidh bay samayn. Muslimku inuu isku xidhmo ayay samayn. Walaalkaaga bari jira ama galbeed jira ama koonfur jira ama waqooyi jira ee muslim ah, inuu muslim yaho kugula walaal yahay ogow. Laa jins walaa nooc walaa qabiil walaa qaara walaa dawla, midna ma aha. Waa inuu muslim yahay walaalkaa weeye. Dareenku dabeedna hadduu badaha ka shisheeyo, waa inuu kuu qabtaa adiga. Dareenkii islaamnimo ee walaalnimo waa inaad la xanuunsan tahay, waa inaad la faraxsan tahay. Markuu fa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yukhaalidu asxaabahu walaa yakunu mutamayizan can asxaabihi, sooma? Rasuulku asxaabtiisa muuna gooni ka ahayno, dareen gooni oo naftiisa ah maba lahaynba nabigu alayh salaatu wasalaam, maba lahaynba. Laysat hadihi min awsaafi, awsaaftiisiiba ka mid ma ahayn. Kaana yadxak ma yadxakuun, wayafrax ma yafraxuun, wayacjab ma yaxjabuun, wayaxzan mima yaxzanuun calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaala wixii saxaabadiisa soo gaadha ayaa taasi maxay dareen ayna siinaysay ukhuwat lislaam nabigu meesha uu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabigu dareenkii meesheebuu gaadhsiiyey, ilaa uu dhibaatooyinka culculus la xambaaro oo la xajiyo amay muslimiinta tafaruq ku yimaadaan. Qaarigu hadda ayaddu inoo akhriyaya waxay ahayd, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisii dhammaantiin qabsada, hana kala tegina. Tafaraquu, tafaruqa maxaa u did ah? I'tilaaf iyo ijtimaac, isu duman iyo kulan iyo midnimo. Marka muslimku muslimka kale muxuu u yahay? Kal bunyaan, waa dhistan oo kale. Iminka masjidkan aan ku jirnaa, qaybna waxaa dhici karta inay, maxaan ku idhaahdaa, ay sibidh tahay, qaybna biro tahay, qaybna biyo lagu qooyeyba ahayd, qaybna qaybo wax ka kooban tahay. Qayb waliba gaarkeeda daciif bay u ahayd. Markii la isu geeyena waa derbigaa aan la mari karin wey. Kadaalika ijtimaac kasta oo muslimiintu yeeshaan derbigaasuu noqon lahaa. Laakiin markaan maanta noqonnay mufakakul awsaal, markaan noqonnay tashatut nagu yimid, waxyaaba aan islaamka ahayn quluubteenna ay buuxiyeen, waxaan noqonay min adcafi annaasi fii hadihi alcusuur. Zabanadan dambe haddaan nahay muslimiinba, meel kasta caalamka aan ku nool lahay dadka ugu liitaanan malcabulkufaar baan xitaa noqonnay. Gaaladu meelay ku ciyaarto ayaan noqonnay. Maxaa keenay? Meeshii nabigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dhammaanba intii la diray caalamkana uu ku faaruqay 23 sano ay ahayd. Ya sanadiisa dhani 63 bay ahayd.
40na waa lagu diray. Dacwada intuu waday markii la isu geeya waa 23-ka 40-ka ka soo hadhay wey. 23-kaasoo caalamkan meel walba wuxuu gaadhsiiyey cizigii islaamku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaala, midnimo, walaalnimo, isjacayl isagu uu iska bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, naftiisu ka bilaabay. Dhismihii deedna saxaabadiisii yar dadkii madrasadiisa ku jiru gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiin, cashara almubashariin, ahlu uxdin wa ahlu badrin wa ahlu baycati ridwaan wasaa'ir ahlu lkhandaq jamiicahum, asaxaaba alansaar walmuhaajiriin, saabiquuna alawaluun ilaa aakhirih. Dad dabeedna intay noolaayeenba laga dareemaya gacantii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa bacda firaaqihi calayhi salaatu wasalaam, intuu faaruqay kadib waxaa mar walba saxaabada laga dareemayey tarbiyadii iyo barbaarintii iyo rayaadadii iyo layligii nabigu saxaabada uu u geystay calayhi salaatu wasalaam ayaa mar walba ka dhex muuqatay. Waxaa xusuus mudan sida uu ugu dadaalayay i'tilaafka iyo midnimada. Waxaad og tihiin Ummuna Caaisha radia allahu canha in la qadfay oo zine lagu qadfay oo lagu ganay oo aayaad qur'aan iyo suuratu nuur Ilaahay ku soo dejiyey oo lagu beriyeelay, ilaa eebba ka yidhaahdo: alkhabiihaatu lilkhabiiثiina waalkhabiiثuuna lilkhabiihaati waalayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Kuwa wan wanaagsani beri bay ka yihiin waxa lagu ganayo ee ifki ah. Maalin waxaa jira xusuus mudanoo Caaisha xadiidka xadiisulifki warisa, saad ku aragteen Saxiixu Bukhaari. Maalin waxaa jira maalmihii soo maray markay ka sheekaynaysa Caaisha radia allahu canha dhibaatadii soo gaadhay ee bani aadam iyo afkii ka soo gaadhay ee Madiino oo dhan dhex martay, Madiino oo dhan oo caasimatulmuslimiin ah dhex martay. Maalin uu nabigu la mushaawarooday Caliy bni Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd iyo baa jiray oo uu ku yidhi: maxaan sameeyaa gabadhan maadaama uu xuma lagu sheegayo, bal ka taliya. Ee Usaamana uu xoogay khayr sheegay oo yidhi: ahluka yaa rasuul Allah wamaa calimnaahu ilaa khayran uu yidhi. Calina uu yidhi: annisaau radia allahu canhu, annisaau siwaaha kaiir uu yidhi, tansiihan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka nasahaya uu yidhi: rasuulka allow, haweenka iyada ka soo hadhay baa badane, dee mar haddii wax lagu sheegay waa kaa saasuu yidhi. Wayba colowdayba Caaisha radia allahu canha, hadalka Cali way kula colowday radia allahu tacaala canhuma. Waxaa jiray marka maalintaas mushaawaradu ay dhacday inuu nabigu Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool almunaafiq Alkhasraji inuu nabigu yidhi: war ninka dhibkiisu uu ehelkayga soo gaadhay yaa iga qabta buu yidhi. Man yacdirunii min rajulin balaganii canhu adaahu fii ahli. Marka Cabdullaahi bnu Ubayi waa Khasraji, Aws iyo Khasraj bay ansaari ahayn, soo ma ahayn? Cabdullaahi bnu Ubayi waa Khasraji. Bani aadamkana caatifadu de way iskaga sii jirtay oo Aws iyo Khasraj bay isu layn jireen beryo. Ninkii reer Aws madaxa ka ahaa oo Sacd ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa ku yidhi, yaa markiiba su-aasha qaatay oo yidhi: naxnu nacdiruka yaa rasuula Allah, annaga ayaa kaa qaban oo hadduu reer Aws yahay madaxaaban goyn buu yidhi oo annaga qoyskanaga yahay, hadduu walaalaha iyo Khasraj yahayna adigaana amri oo amarkaagaanu ku fulin. Sacad ibnu Cubaado sayidulkhasraj ama reer Khasraj duqoodii aab istaagay markaa. Markaasaa wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegi. Yacni wuxuu dareensan yahay, wuu og yahay inuuna ninkanu reerkooda ahayn buu leeyahy. Ee markaan wuxuu la marmarayaa anigoo oon kicin, wuxuu u horkacayba inuu nagu xadgudbo qabiil ahaan buu rabaa, ujeedkaasuu markaa ka hadlaya. Been baad sheegaye, mana dilaysid mana agmari kartid buu ku yidhi. Kii hore nin la qola ah waa Usayd ibnu Xudayr Alqaari. Usayd ibnu Xudayr baa istaagay, uu yidhi: aleelaha adigaa beenaale oo kaadib ah buu yidhi, munaafiq munaafiqiinta u doodana waa tahay buu. De meesha maxaa yaalla marka labadii qolo inay qalabka isu gurtaanba, ilan waa la isu jawaabay. Rasuulku marka mihnadu qaatay eeg, wuu ka hadhay tiisii nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ifkigii Caaisha iyo wixii socdo dhan xaggaasu isaga dhigay. Muxuu sameeyey? Khafada bayna almuslimiin sala allahu calayhi wasalam. Wuu wacdiyey nabigu, wuu waaniyey. Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum dacuuha fainaha muntina, alastum ikhwaana mutaxaabiin, alastum juhalaa faacazakum allahu bidiini, Alastum kada wa kada, ilaa seefihii inta ragga ka daateen oo iswada mucaanaqeeyeen oo qoorta isgeliyeen, walaalnimadii islaamka ay dib u xusuusteen. Ya wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay nicmadiisa xusuusta markaad col sii ahaan jirteen, Ilaahayna faallafa bayna quluubikum, quluubtiinnii uu dumay, dabeedna faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, Ilaahay nicmadiisa oo islaamnimiyo iimaan ah aad walaalo ku noqoteen, idinkoo bohol naara qarqarkeeda taagnaa. Manama maanta hadday maalan casabiyana dhex marto oo dadka intay casabiya dhex marto, qofka casabiyada ku dhinta muxuu ku dhintay? Dee marka uu dagaalka qaadaba bohol naaruu qarqarkeeda istaagay, hadduu ku dhintana khalaas, naar buu ku dhintay, naar buu galayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dignidaa Ilaahay uu ka digay buu uga digayey, oo kaasay seefihii inta ka daateen oo qalabkii daadiyeen ayay markaas walaalnimadoodii iyo midnimadoodii u noqdeen. Halkaa waxaad ka garan haddii fidradeenna iimaankeenna la dhaqdhaqaajiyo, muslimiin baynu nahay. Dhaqdhaqaajin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadka dareen in la siiyo, walaalnimadii iimaanka iyo islaamnimada in la xusuusiyo. Xusuusta ugu weynee ummaddu ay mudan tahay waa inaan xusuusinno maa haadihi dunya, adduunyadan maxay tahay horta, adduunyadan maxay tahay? Taxayarnaa fii haadihi dunya, fii casabiyatiha wa xayaatiha wa adduunyadii baan ku dhex wareernay. Maxay tahay horta adduunyada? Cimrigaagu intee soo jiray, intee dib u jiri doontaa? Ya ma laga yaabaa khaatimada inaad ku xisaabtamayso ood is leedahay naftaanu waa tii jasadka faaruqde eh, meel xun yaanay ku bixin, wakti xun yaanay dhimanin, iyadoo Ilaahay raalli ka yahay bal inay dhimanto oo Ilaahay subxaanahu wata ilaan cid ku garab taagan ma jiro. Yowma laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun. Beytka lagu wadaay waa beyt alwuxsha waalgurba, laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani, ina alghariiba gariiba allaxdi waalkafani. Qariibka Shaam iyo Yaman qariib ma ahee, qariibka America iyo Yurub iyo maxaan ku dhaha Africa iyo ma aha qariibe, ina alghariiba gariiba allaxdi waalkafani. Kafanka markii qofka la geliyo oo laxudka la dhigo oo laga yimaado oo cid waliba ay moodayso meydkani inuu ku soo baxayo halhaleel looga cararayo, waa qofkii hebel ahaa ee taqiinee ma garan, yaa walaalka ahaaye, wax qaybsanayseene, shaaha wada cabbayseene, cunnada wada cunayseene, taxaadudka iyo najwaha iyo faqu idinka dhexeeyey. Markaasa waxaad moodaysaa qofkii inaad la colowday, oo haddii lagaaga agtago aad is leedahay meydka qofkii lagaga agtagaaba ama cunaaba si isagoo meydku yaa lagaga. Marka cabsidaas waxay naga gashay waa maxay? Xilqaamay haddaad maqasho dad saale, wartaan xageen tala ka bilownaa hadda, ma xageen wax ka bilownaa? Mucaamalatu alkhaaliq aw almakhluuq. Ilaahay inaan la mucaamaloonno, makhluuqa la mucaamaloonno. Ilaahay inaad la mucaamalotaa waxayba ka muuqani makhluuqa la mucaamaloodkiisa, ogow, way ka muuqanba. Soo ma ogid haddaad maanta makhluuq ku gafto ood macsiya baynaka wa bayna makhluuqin aad samayso, iyo haddaad macsiya baynaka wa bayna khaaliqika aad samayso, waa dee way kala rajo roon yihiin. Khaaliqo xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa, wa xaqu nnaasi xaqu laadami mabniyun cala almushaaxa. Xaqa Ilaahay musaamaxuu ku binaysan yahay alghani, xaqa aadamiguna mushaaxuu ku binaysan yahay. Haddaad ku gafto bani aadam, yaa iga tabar yar buu hadhow leeyihi, aniga wax la ii dhaaf, iiga go waxa iga hebel. Markaas waxaa laga yaabaa camalkaagii wanaagsanaay oo dhan walaalnimadii islaamkeed ka tagtay inay ku tagto. Oo waa maxay? Ta'ti yowma alqiyaama waqad shatamta hada waladamta hada waakalta maala hada wasafakta dama hada, fayucdaa hada min xasanaatihi wahada min xasanaatika wahada min xasanaatika, fain faniyat xasanaatuka qabla an tuqdaa ma calayka min alawsa min alduyuun ukhidat min sayi'aati asxaabika fadurixat uma durixat. Xadiidkii macnihiisii madmuunkiisii wey, macnaha waa mufliska, xadiidu lmuflis. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa maanta inuu xisaabtamo, arladan ma iskaga tegi kartaa hal tala ah adigoo dadku walaalahana yihiin berina ka ah xaq aadami? Halkaa keli intaas ya waa intaas. Beri baan waxaan idhi diinta idil waxaan is idhi kaga camal fal, ruux muslima ha dhibin. Anigu yani waxba camal ma lihid, salaad ma lihid, waxba ma lihid, muslimiintu ha kaa nabad galaan. Ya waa qaacido weyn intaan ogaaday deed.
Oo haddii Ilaahay ku karsiiyaba meel sare aad haysato ogow. Maanta muslimiinta aad dhex socoto hadday yidhaahdaan waxaan walaalnimo ahayn, taniyo meesha aad la nooshahay waxun baa lagaaga ogyahay, ogow. Halkaad ku nooshahay muslimiintu dhib ina kaa soo gaadhay inaad dheefiso uun, iyo haddaadan dheefinba inaadan dhibin. Saddexdaa waa mid, soo maa? Inaad dheef uun tahay, dhib uun inaad tahay, inaadan dheefinin dhibinna. Waa waddo gaaray moogtahay. Ninna waxba uma tartid, ninna waxba ma yeeshid. Ya nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hadalkii hal xadiid buu ka soo wada dhexbaxaya hadalkaasoo dhan. Si dadka waxtarkiisa haddaan kari waayo maxaan sameeyaa? Dee waxa yeelin un soo lama odhan markii dambe. Eeg hadda, kufa calayka hada ba, carabkaaga dadka ka qabo. Wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalam buu yidhi isagiina. Oo ma waxaan ku hadalleen dadka leeleenahay iska cacayda iyo xanxanta iyo ayaana loo qabani. Hakilatku umuka wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manakhirihim ilaa xasan, xadiidka arbaciinka ku jiray. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala isagoo dhuljooggeenna ka sheekaynaya ayuu abyaad shicir aada u wanaagsan oo la yaabay oo dhuljoogga qofka tilmaamaya ayuu tilmaamay. Almar'u yucrafu fi lanaami bificlihi wakhasaa'ilu lmar'i alkariimi kaaslihi laa tastagiibu fatustagaabu warubama man qaala shayئa qiila fiihi bimilihi وتجنب الفحشاء لا تنطق بها ما دمت في جد الكلام وهزله وإذا الصديق أساء عليك بجهله فاصفح لأجل الود ليس لأجله كم عالم متفضل قد سبه من لا يساوي غرزة في نعله إياك تجني سكرا من حنظل فالشيء يرجع بالمذاق لأصله في الجو مكتوب على صحف الهوى من يعمل المعروف يجزى بمثله. Almaru yucrafu fi lanaami bificlihi, dadka qofka waxaa lagaga gartaa ficilka uu samaynayo. Wa khasaa'ilu lmar'i alkariimi ka aslihi, qofka wanaagsan khasaa'ishiisa iyo afcaashiisa oo dhani ka aslihi bay la mid tahay, ilan qofkan wanaag baa lagu ogaay. Ya isbir calaa xulwi zamaani wa murihi, zamanka macaankiisa iyo khadhaadhkiisaba isaga sabir. Walaalkaabaa kugu gafaya, waa lagugu xumo fali, waa lagugu jahli fali, waa lagu xamanayaa, waa lagugu xadgudbayaa. Isbir calayh waclam biana Allaha baaligu amrihi, Ilaahay amarkiisa inuu gaadhi weligaa ogow. Qofkaani muxuu samayni haddaad iska dhaafto uun? Qof walba haddaad safxi iyo cafi kula noolaato ka waran. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Sabri iyo isbir calaa xulwi alzamaani wa murihi waclam biana Allaha qaab laa tastagiibu fatustagaabu. War cid ha xamanin, adna waa lagu xamane. Cidna ha xamanin oo ka joog. Yani waxaad leedahay qofkaani waa xumofale, waa macsiyaal, waa zaani, soo ma adiga un baa berri lagu leeyahay, ogow. Oo miyaad is leedahayba carabkaagii wax kuu soo jiiday carabkaagii? Bal hadda eeg, meel maynaan gaadhin, ogow, xagga aakhira way dambaysaa. Waa isla haddaba suuqaqii iyo dhulkii aynu joognay wey. Soo hadda maada hadal xun dad ku lahayn. Laa tastagiibu fatustaqaabu. War cid ha xamana, adna lagu xantee. Wa rubamaa waxaa la arkay man qaala shay-an, qofkii ruux wax ku sheega, qiila fiihi bimilihi, kii laftiisa in lagu sheega isagana wax alliyaala wuxuu dadka ku sheegayey dabeedna uu yidhaahdo qofku. Hadda qofka xakiimka waxaa la yidhi, raggii hore waxaa dabeecadu ahaa baa la yidhi, arrin buu dareemi, markaasuu dib ka fiirini, markaasuu leeyahay wax la mida unbaad geysatay. Tilmaan yar baan idin siin. Waxaa jira beri nin caalima oo xer haystay, markaasa xaj baa loo soo kacay, xertiisina way soo raacday. Markii dhexda la socdo unbaa wuxuu arkay gabadh nin nasraanihi dhalay oo qolyahan maxaan ku dhaha Yurub aad u qurux badan oo jamaalad badan ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, hami baa ka galay oo gabadhii buu doonay. Gabadhii markuu doonay, ii guuriya buu yidhi gabadhan. Kii dhalaa yidhi, maxaan kuu guurinaynaa, isku diinba ma haysanee, gabadha lagu guurin waate. Maxaan samaynaa buu yidhi, gabadhan kama tegi karaye, waxaad samayn baa la yidhi. Iyadaa lasoo weydiin. Iyadii markii la weydiiyey tiri, haddaad diintanada qaadato waan ku guursan. Waa nin dhan oo kitaabba akhriyaya, ogow. Waayahay buu yidhi, waan qaadanba. Halkay wax marinayaan eeg hadda.
Diintiisi diinteedii buu iskala qaatay. Weliba waxay tidhi aydan iyo waxaanaan dhaqnaaye sanad weliba aydaa raac aduu la joog. Sanad buu aydii usha u jabsaday oo uu wixii uun isla raacayay alaabtii wada nijaasta wada nijaasta. Dabeetana nimankii xerta ahaa intay yaabeen oo wadaadkii waxa ku dhacay la yaabeen oo ay u yar naseexeeyeen oo kari waayeen bay xajkoodii isaga kaceen. Ayagoo soo gadooma ay meeshii soo mareen, isagoo aydii un raacay u yimid. Markay u yimaadeen oo ay dhaafeen oo mar labaad intay u naseexeeyeen oo kari waaye, waroy xaaladdaa igu karimaysaan raalli ahaada, gabadhaan baa ii muuqatay uu leeyahy. Ayaa meel uun markay sii socdaan oo derbi dheer buu lahaa odaygan nasraanigii, derbigii dheeraa ay sii garab socdaan baa waxaan maqlay dhawaaq naga soo dababaxaya. Dhawaaqu malaha ninkii baa Ilaahay wax uun qalbigiisa geliyey. Ninkii oo socdaa noo yimid, wuxuu yidhi niman yahow, arrinkaas aad arkayseen meeshuu igaga dhacay baan idiin sheegi. Maalin baa nin yahuudiya u imid, lacnaddii Ilaahay baan dul saaray oo waxaan ku idhi buu ihi lacnatullaahi calayka iyo alyahuud. Maxaad lacnadda ii lacnadii buu yidhi buu ihi, miyaadan ogeyn lacnaddu ruuxood naxariista ka fogaad, naxariista Ilaahay alla kaa fogay inay tahay? Miyaadan u malaynay Ilaahay naxariistiisa inaan ma helaysid? Wa ana khayrun minkaan idhi buu yidhi, weliba anaa kaa khayr badan, anuu muslim baad nahay, adna yahuudi baad tahay. Ninkii wuu islaamay daacadii rabbaan. Waxaan gartay buu yidhi xaaladiisii inaan mar un mari doono. Ninkaa unbaa la ii ciqaabay, wax kaloo la ii ciqaabay ma jiro. Yacni noloshiisii buu isha mariyey. Eeg, waxaa la doonaya qofka mu'minka maxaa lagu bartay? Mixnad yare hadday qabsato noloshiisii inuu muraajaceeyo oo yidhaa xaggee wax kaa qabsaday. Dabeedna maxaad fahmi inaad taasi waxay kaa ilaalin xadgudubka maanta ah. Mar haddaad leedahay tallaabadaad qaadaa lagaa qaadaya, maanta xadgudubka iska ilaali, ha dulminin. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran wاlظulmu aakhiruhu ya'tiika binnadami naamat cuyuunuka wاlmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanam. Ha dulminin markaad kartood awood leedahay, ha dulminin qofna markaad awood leedahay ood karto. Dulmi aakhirkiisa nidaamu ku dambeeya. Qof madluuma dacwadiisu waa mustajaabo, ishiisuna ma seexanayso, waa la dulmiyey, Ilaahayna ma seexdo, adna waad iska seexanoo daalim baa tahay. Dabeedna saddexdaa arrimood iswaafaqooda way kuu dhammaatay. Madluumkoo soo jeeda, Ilaahay oon seexanin, adigoo iska seexday. Qofka mu'minka waxaa la doonay marka inuu noqdo muxaasibun linafsihi, naftiisa mid xisaabaya mar walba, qof isla jooga inuu yahay la doonaya. Oon ku sifowno inaan noqonno ummaddii sayidkeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allah inaga mid dhige, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii hore inooga cafiyo, Allah inaga cafiye. Aynu hadda niyoonno walaalo isjecel oo qalbigoodu isku mid yahay oo ismusaacadeeyo, iskaalmeeya, oo xumahoodu midkii wax xumeeya inteenna kale aan ka xumaanno oo ina dhibto, oo umuurta muslimiintu aan u ihtimaamno, oon xumaha muslimiinta u dan yeelanno, wixii muslimka dhibaya aan u dan yeelanno, oo deriska inteenna deriska ah, inteenna deriska ah, deriska ama waa lagu janno mutaa ama waa lagu naar mutaa bilaa shakin. Camalka si aan loogu janno mudanin baa loogu janno mudan. Camalka iyo salaada iyo soonka si aan loogu naar mudan baa loogu naar mudan. Intaan ka dadaallo deriskeenna, aan ogaano inaan loo cadaab gali, aan ogaano in loo janno gali, aynu bilowno laga bilaabo waktigan. Mar unbaa wax la qaataa soo maha, mar unbaa wax la isla fahmaa. Hal qodob waxaa fiican bay dhihi jireen culimmadu, waxaa la leeyahay qofku leeyahay mid ka mida inuu dhaqan galo. Hadduu midkaasi dhaqan galo, qofkiina khayr bay u tahay wax sheegaye, muslimiinta dhegaysigoodiina way ku dheefeen. Laakiin isxilqaam baa ka horeeya, qofku inuu isxilqaamo oo yidhaahda kelimadaasaan caawa ka qaatay kalaamkii dadku lahaa. Tafsiirka sheekhu akhriyaya markaan fadhino een dhegaysanayno, soo hadal kugu dhaca ma jiro. Ya kalaam yaroo wiil yar oo aan ka sheekeynayna maalin, waxaan u malaynaya masaajidkan inaynu joognay, wiil yar oon ka sheekeynayna anuu waddamadan maxaan ku idhahdaa Carabta, sheekh halkan khudbaynaya intuu soo ag fadhiistay yidhi yaa cammi qul lii kalimatan yanfacuni Allahu tacaala, kelimo Ilaahay igu anfaca idhe buu yidhi. Waa wiil yaroo banoonida halkan ku ciyaaraya, kubadda ciyaaraya. Eeg hadda, Ilaahay cidduu wax ku anfici buu ku anficaya. Markaasuu sheekhii wuxuu yidhi war maxaan dhahaa wiilkan qalbigiisa weeye ogow. Sheekhii baa ka sheekeynaya, mar ba igu soo dhacday buu yidhi, waxaad tidhaahdaa bal kalimataani qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiid nabi un baan u sheegay, kalimataani ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Wiilkii yaraa wuu baxay, halkan ciyaalka uu la ciyaarayo wuxuu yidhaahdaa yaa ghulaam qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kalimataani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan.
Isagiina carabka unbu ku hayaa subxaana Allahi wabixamdihi. Xaafadoodii markuu tegey ku yahay yaa abi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kelima. Hooyadii sidoo kale yaa ummi qaal yaa akhi yaa ukhtii, walaashii iyo walaalkiina saasuu ku bilaabay. Wiilkii waa uu jiraday, qisada dhacday ee soo guurinay. Markii uu jiraday weliba koomu galaa la yidhaha, mustashfayaadka la geeyey, meelaha mustashfaa la geeyey, dhakhtar ah doctooradii dadkii ka shaqaynaya u yimi. Wiil yaroo waxoogaa baraarug Ilaahay intuu dadka mar uun tusay xaalad kale loo maleeyuu noqday. Reerkii baa dhinacyada ka soo fadhiistay. Xaalad markuu muddo ku jiray ayuu maalin maalmaha ka mida indhaha kala qaaday. Doctoorkii baa u yimid oo orday, ay bunaya kayfa xaaluk, seed noqotay wiilkayow? Yaa doctor, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kalimataani haqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan khafiifataani cala allisaan subxaana Allahi wabixamdihi. Waase waxaa la yidhi halkiibu doctoorkii kelimadii intay saamaysay oo halkii isaguna maqshi ku noqdo ku miyir beelay oo halkii ku ilmeeyey oo xadiidkii halkii ku qaatay oo tasbiixdii iyo xamdigii halkii ku qaatay. Eeg saamayntu kelima markay yeelato waa saas oo kale. Fafaadad ruuxu, naftiisii way baxdayba wiilkii calaa hada almaqaal. Marka kelimadu markay ta'ahur yeelato oo waxaynu isleenahay waxuun saamayna ay yeelato, sidaasaa lagu yaqaanaa. Marka waxaynu u baahannahay bal inteennan ay dantu kulmisay ee meesha xaafad walba intaan isxusuusanno, inteenna wada degan maalan, inaan binaha muslimiinta aynu sheegayna halkaa ka bilowno. Magaaladeennu saasay noqon, magaalo wada muxib iyo maxbuub ah ayay noqon, muxibun wa maxbuubun, mid la jecel iyo mid wax jecel, bas labada jaanibba. Anta muxibun wa maxbuub, wa akhuuka muxibun wa maxbuub, wa fulaanun muxibun, wa jamiicu lmadiina muxibun wa maxbuub. Saasay wada noqone, mid wax jecel iyo mid la jecel, kii uu jeclaa asna waa sidoo kale, waxna wuu jecel yahay waana la jecel yahay. Dhammaan bulsho saas ah ayaynu noqoni. Dabeedna halkaasaynu waxaynu kaga sifoobi umma xaqan, ummatu sayidina Moxamed sala allahu calayh waalihi wasalam. Nufaariq wa nuqiim, halkaasaan ku faaruqaynaa kuna joogaynaa. Haddaan walaalkaa la noolaato saa kula noolo, haddaad ka tagtana saa kaga tag. Ummaddaanu isma laazimayso, ama qabri baynu aadaynaa ama waaman kala durkaynaa oo waa kala fogaanaynaa, waxun baan isku xusuusanaynaaye. Walaalka muslimka oo carabka muslimiintu ha kuu fiicnaadaan, carabka muslimiintu yaanu waxun kuu marin. Carabka muslimiinta ogow, waana lagu naar mudan, waana lagu janno mudan. Hebel sidaasuu ahaa, uu dhib badnaa, intaa yaana kuu marin. Sidii Nebi Ibraahim waxaa tidhaha wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, ilaahuw dadka iga dambeeya carab fiican ii mari. Ilaahu carab fiican, waa Khaliil uraxmaan Ibraahim. Haddana wuxuu leeyahay ilaahu dadka iga dambeeya carab fiican ii mari. Nabigeenna waxaa lagu yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Yahuud haddaad la hadasho waxay ku odhan naxnu calaa millati Ibraahim. Nasaare haddaad la hadashana waxay ku odhan naxnu calaa millati Ibraahim. Waxay yidhaahdeen hadalka Ilaahay uu weydiistay weeye sababkii uu yidhi allaahumma wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dadka dambe ilaahu carab fiican ii mari. Ilaahu muslimiinta carab wanaagsan noo mari. Kulligeen waa arrin muhiima, soo ma aha? Muslimiinta inay carab wanaagsan noo maraan oo dariskeenna carab fiican inoo maro oo suuqa ciddaan la noolahay carab fiican inoo maro oo dadkaan kala ganacsanayna carab fiican inoo maro oo dhaqan fiican iyo walaalnimo lagugu yaqaano. Hal kelimo oo magaalada aad la dhex marto, hal kelime ah ayaa laga yaabaa inay ta'hiir samayso. Waxaan xusuustaa magaalo magaalooyinkaa Soomaalida ka mida ee maxaan ku idhaahdaa deegaankaa Soomaalida ayaa waxaan xusuustaa jumcaha ayaa sheekh baa soo dhexgeli jiray, da ah uu gaboobay, da aad buu u da'weynaa, 120 buu ku dhintaa la dhihi jiray. Marka hal kelimuu odhan jiray, suuqa xoolaha lagu iibsado meel xoolo badanna way ahayd, suuquu soo dhex istaagi. Marka uu leeyahay waktigii wuu sii dhow yahay iyo wuxuu ku dhawaaqi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Dhammaan marka waagii hore dhawaaqiisii unbaa saasaa loo eegi jiray. Markii dambe waxaa la bilaabay labiyo saddex qof inay la qaadaan dhammaan suuqa. Marka la qaado, mar haddii xoolaha markay kala iibsanayaan waxay ku odhan waar intaan tawxiidkii inugu dhawaaqin ma iga iibin. Mar hadduu tawxiidku dhawaaqo xoolo dambe la iibin maayo, khalaas, saasaa la bartay. Sheekhaa un baana jidayey bas lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, saasuu odhan, khalaas. Mar haddii saa la yidhaahdo halkaasuu ku faataxay, dadkoo dhan sida biyihii baa lagu soo shubmi, faatixadaasaa laga wada qaybgali, khalaas, waa lagu kala dareeri. Intaasaa u dambayn. Waa sunna xasana ah mutabaca ah, qof baa jideeyey. Kelima haddaad ka jidayso suuqaaga ka waran, hal kelimo haddaad ka jidayso maalan waqtiga salaada oo kale, hal kelimo oo salaada lagu wadaado, haddaad idaa nuudiya lisalaati iyo waxaad tidhaahdo haddaad uun salaada markaad laa beeca bacda salaa, maxaan ku idhahdaa, bacda aliqaama kaloo tidhaahdo war beec ma jiro aqimid kadib, laa beyca bacda aliqaama uun haddaad ka jidayso suuqii ka waran. Waxaa jiray mid kale oo aan xusuusto oo dadka xoolaha le buu ahaayo, ceel buu shuban jiray.
Markaasaa salaadu mar hadday gaadho, salaadu khalaas, wax saa wuxuu u hayo wuu dhigi. Ilahay naxariistaas iyo waa tegey. Markaa isagoo geeliisii marka shubaya ayuu salaadii aqimkeedii maqlay. Wadaantii uu dhexda waday xadhiggii ma soo jiidin, halkiibuu kusii daayey. Marka waa magow buu odhan jiray, salaadii baa magow buu yidhi. Marka yacni waa laga barto, dad badan baa ka bartay markii dambe. Waxaa loo baahan yahay marka halhays diineed inaan yeelanno. Halhays diineed qofka Ilaahay markuu waafajiyo waa muhiim, inuu ku dhintana waa suuragal. Halhays diineedkaas inuu ku dhintana waa suuragal. Aad iyo aad baan waqtiga idinku dheereeyey, waxayguna waa iska maaweele, wacdi ma ahe, Allah idin barakeeye. Waxa weeye dadkan iyo wujuuhdan iyo maxaan ku idhahdaa ummaddan un dabiica ahaan iyo dad ahaanba aad u jeclahay runtii. Ilaahayna subxaanahu watacaala weliba dadkan waxaa dhici karta inaan dariiq waddo kala mari lahaaye, magaaladan iyo ehelkeeda kalgacayl aan u qabo ayaan u soo maray. Marka waana wanaaggaa haddaan ku kulannana walaalnimada iyo wanaaggaasaa iga qalbi oo lilaahi ah, idinkana qalbiga idinku jira, idinkana dhexdiinna iyo innaga dhexdeenna dhammaanna wanaaggaa iyo isu ducayntaas iyo isjacaylkaa iyo walaalnimada aan kala maqnidana isugu soo ducaynayno, haddaan ku kulannana walaalnimo aan ku kulmayna iyo isjacayl ha inoo dhaxayso. Jazaakum Allahu khayran. Haddaan isku soo noqonno wanaag iskula soo noqonnay, haddii alqiyaamatu tajmacuna ay noqotana fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir in shaa Allah. Wajazaakum Allahu khayran.